Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka Somnews TV. Qodobada ugu doorkaroone warka aad ku daawa doontaan haddii uu sareeya saamaxa waxaa kamid ah ciidamada dowlada federaalk ee Soomaaliya oo xarakada Al-Shabaab kala wareega deegaana hoostaga Balcad. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegay inay xireen ciidamada dowlada federaalk Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo booqday jaamacadda caalamiga ee Afrika ee ku taala magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Shacabka magaalada Gabiley oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay safarkii madaxweynaha Somaliland ku tagay magaalada Gabiley. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba warka oo idiinsii faahfaahinaysa haddii uu sare ee saamaxo anigu Xamdi Faarax Cusmaan.